Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan, kusoo dhowaada xalqa holac oo kala islamarkaana shidan oo aan ku eegi doono suuqa kala iibsiga. Haddii kooxdaada xidigo ay doonayso, haddii kooxdaada taageerteed ay u baahan tahay xidigo islamarkaana ay soo qaadanayso, maxaa laga sheegayaa caawa? Dhammaan waan dul istaagi doonaa, wax badan baana kaga hadli doonaa kaalayo xalqadan. Laakiin waxaa ka horeeya like-ta inaad tagtid, islamarkaana dhammaantiin aad wada qarxisaan. Qolyaha YouTube-ka inay yaabaan baa la rabaa si ay u arkayaan inay mashiinkooduba inuu xisaabin waayo ayaa la rabaa. Marka like-ga ayaa nagala ka bakiilin. Aad waad mahadsantihiin, soo dhawaada. Aanu ku bilaabnay ninka la yidhaahdo ninka Dalot oo kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur ka tirsan yahay. Ninka kooxda Milan buu hadda amaha ku joogaa, laakiin Scholes baa isagu ka hadlay. Waxa uu sheegay wiilka mustaqbal weyn inuu leeyahay. Ninkan isagu wuxuu sheegay waayihiisa dib inuu usoo nooleeyey mustaqbalka kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkan inuu ugu ciyaaro sanadaha soo aadan aad bay u ifaysaa buu leeyahay. Weliba xitaa mustaqbalka raje baa laga leeyahay. Wuxuu sheegay markii uu imanayay cajiib inuu ahaa, waa damay buu yidhi waayihiisa Manchester. Hadda mahada uu isagu ku maqan yahay waa ifayaa, dhayman oo kale ayuuna u muuqanayaa. Sidaas daraaddeed mustaqbalkiisa Old Trafford ayuu yaallaa buu leeyahay. Sidaasi Paul Scholes ayaa qaba wiilka Dalot ayuu leeyahay. Malaha sanadaha soo aadan dambeed bay helaysaa, ka ciyaari karaya markaa bidixda, midigta, joker oo kale loo isticmaali karayo meelo kala duwan. Habeenkii xalay toolaha waa uu muuqday kulankii markaa Milan ay karkarisay United. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta Leipzig iyagu waa iska qaadanaysaa oo xidigaha waa urursanayaan. Waad leedihin kooxda Leipzig lagama warqabo, waxa waaye ilmo bay urursanayaan. Wiilka madow oo shub ah 4 sano heshiisa ayay markaas iyagu ku iclaamiyeen. Wiilka la yidhaahdo Brian Brobbey, ninka la yidhaahdo ayaa si rasmi ugu biiray kooxdan, islamarkaana naadiga kubadda cagta Leipzig ayuu safkeeda markaasi 4 sano heshiisa. Markaa Ajax buu ka yimid si xora, marka xilciyaareedka dambe ayuu uga bilaabi doonaa baa leeyahay. 4 sano heshiis ayaana sidaas isagu qalinka ugu duugayaa. Ajax buu ka yimid, laakiin wuxuu ugu biirayaa kooxda kubadda cagta Leipzig si bilaasha. Marka waa ka Wijnaldum, wadahadaladii ay u socdeen kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo wiilkan wakiilkiisa gebi ahaanba way istaageen baa laleeyahay. Liverpool ayaa warkan xoogaa yar neef oxygen helaysa, sababtoo ah wadnaha baa xanuunayo, dhag dhag dhagta ku hayay beryahanba. Marka la eego oo lasoo hadal qaado Wijnaldum waa baxayaa, wuxuu aadayaa Barcelona, aadi doonaa Juventus, imaa Talyaaniga kale ee Nerazzurri. Wuxuu ahaa ninka Klopp ah qalbigiisu midaan u adkeysan karaynin, bal aada u dhaqdhaqaaqayay, laakiin xoogaa oxygen bay helayaan, qalbiga u qaboobaya marba haddii la yihi wiilkan wadahadaladu nadiga kubadda cagta Liverpool rajo baa laga qabaa inuu sii joogo qalcadda Anfieldna way dhici karaysaa, laakiin weli waa faanole fara kama qodna. Liverpool iyo wiilkan sheekadoodu weli lama go-aamin inuu sii joogayo iyo inuu baxayo. Weli waxaa leeyahay sheekadu go-aan rasmiya ma jiro ku saabsan mustaqbalka wiilkan. Lama filaankii warkii hore aanu ku sheegnay hadda ayaan kugu faahfaahinayaa. Cristiano Don odagii dhammaa waxaa lagu leeyahay wuxuu ku noqon doonaa Real Madrid. Madridista odagiini malaha waa soo noqon karaya. Calcio Mercato, shabakada kale ee Chiringuito, xitaa Marca waxay leeyihiin wakiilka malaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid wadahadal buu leeyahay, waa Jorge Mendes. Weliba xitaa waxaa dhici karaysa in xilciyaareedka odagii dhammaa lasoo joojiyo halka lana keeno. Lacagtiisu ma badna ninka hubaal marka la isku daro Benzema iyo Vinicius iyo Hazard waxaad ka helaysaan ka badan baad ka helaysaan. Si kastay tahayba laguma khasaarayo ninka, waa makiinad goollalineed, magac iclaamiyo marka dhaqaalo badan laga helayo. Intuba Madrid waayihi da-yartaa bay kusoo shaqaysteen, inkastoo aysan sahlanayn, laakiin wiilkan kuma faraxsana Torino baa layidhi. Champions League sidii Madrid markii uga soo tegay halkaabuu ku haray, halkaana waa laga waayo, kooba kuma soo degino. Ballon d'Or baa ka dambeysay oo Modric qaatay, kadibna lama hayo. Ballon d'Orka wixii lagu siiyana waa la iska ogaayo, ma ahayn Madrid waxaa keliya u qabtay. Waa sax Champions League uu kula guulaystay, laakiin ha ka tegin xulkiisa Croatia ayuu la qaaday wax badan. Weliba koobka markaa finalka lama qaadin, finalka buu la gaaray, koobna waa u qalmay marka la eego, iyagoo so markaa markii ugu horreysay heerkaa gaarayo cajiib bay ahaayeen. Haddaba Cristiano odag wuxuu tegi karaya halkaa baa leeyahay, way dhici karaysaa. Markaa waxaa dhici karaya, waxaan dhici karaya intuba isugu jiraan. Messi Laporta wuxuu u baahan yahay ninka inuu la fariisto, weliba la qanciyo odaygii Messi ah, maxaa yeelay jeeb maran iyo Messi oo kaa tegay macnaha waxay tahay garnaada balooni camal kugu dheelayso. Marka haddii aad tirahdid ma muxuu ahaa Messina waa dirayaa, jeebkayguna waa shiid, waxa waaye balooni in lagugu dheel intay ku ureysaa dhag dhagta lagugu hayo. Ha odaga habeen odaga markuu ku jiro ilmihii waa dheelayaan, laakiin odaga ilma oda la-aan ma meesha ma socon karayso. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona, ninka hogaamiyaheeda Laporta waxaa leeyahay waa inuu la fadhiistaa ninka Messi lana qanciyaa. Weliba xitaa shuruudo dhowr ah ayaa jiri doono, isla markaana labada dhinac ay ka wada hadli doonaan. Weliba xidigo buu doonayaa ninkan, wuxuu doonayaa kooxda in loo adkeeyo, Champions League kale inuu yimaado, Ballon d'Or-kii toddobaad inuu helo, dhammaan waxyaabahaas waxyaaba miiska saaran lana doonayo Messi in markaa mustaqbalka uu la go'aamiyo. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Inter Miami lafsadeedu labada odayba way doonayaan marka in safkooda ay geeyaan, isla markaana halgan iyo weliba xodxodasho iyo shukaansi labaduba way ku jiraan, wayna wadayaan. Weliba naadiga kubadda cagta Juventus ninka u ciyaara Cristiano Inter Miami inuu aado ayaa suuragala. Safkoodu waa warar badan baa laga tilmaamayaa, halkaa buu aadi karayaa. Waxyaabo badanna waxaa laleeyahay way dhici karayaano in marka Inter Miami isagu aado, laakiin ilaa hadda ma jiro wax rasmi ah oo labada dhinac iyagu ay markaa isku waafaqeen. Marka Ronaldo iyo weliba Ramsey sidoo kale Juventus gebi ahaanba way ka huleelayaan oo ka dhamaanayaan. Wararkii goosgooska baan aadi doonaa, maxaa laga qoray naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain lafsadeedu ilaa United, Real Madrid iyo weliba Paris intuba way eegayaan, way la socdaan odaygii Ronaldo ah, maxaa yeelay cid kasta way eegaysaa 36 jirkan safkooda inay geeyaan. Torino marka kuma faraxsana baa leeyahay. Sidoo kale 2 sano buu Messi sii joogi doonaa Yurub, ka badan kuma qaadan doono Yurub oo Maraykanka buu aadi doonaa baa leeyahay. Inter Miami ayaana markaa mustaqbalkiisa u hibeyn doonaa labadaas sano. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona joogaya, koox kale tegaya, 2 sano ka badan Yurub ma qaadanayo. Sidaas waxaa qarxisay shabakada Cadena Ser ee wadanka Spain. Kadibna waxaa leeyahay waa ka dhamaan doonaa. Waxaa ka mid a wararka kale ee suuqa caawa laga hadalhayo naadiga kubadda cagta Blues Chelsea. Sheekada Pulisic iyo weliba markaa Chelsea waxay tahay baryahan mid cerka isu sii shareereysa. Wiilka waqti kama helayo, sheekaduna waxaa leeyahay aad bay usii dhanaanaanaysayo. Manchester United ama Liverpool ayaa dhici karaysa in markaa labaduba markaa ku tartamaan, markaa midda ku calaf qaadaysa waayaha iyo waktiga baa noo sheegi doonaa, laakiin labaduba ma sahlana, way u dagaali doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana bedelka ka dhigan doonta Kingsley Coman, waana war maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalayay, gaar ahaan 24kii saac ee lasoo dhaafay. Ima Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta West Ham, Everton iyo Brighton wadahadallo ayay leeyihiin iyo weliba halgan dheer oo ay doonayaan inay kula soo wareegaan 18 jirka reer Scotland, difaaca da-da yar, ninka la yidhaahdo Ibani Poat. Ninka Fulham bay kala soo wareegayaan. Sidaas Team Talk ayaa ku waramaysa oo England iyadoo wararkooda soo bahaysa, marka way dhici karaysaa. Sidoo kale wakiilka Gianluigi Donnarumma oo Mino Raiola la yidhaahdo wada hadallo toosa buu isagu la bilaabay laba kooxood, waa nadiga kubadda cagta Shayatiin Alxumur iyo midda kale Blues Chelsea. Labaduba waxaa leeyahay Mino Raiola wiilka ayaa garoonkooda ay keeni karayaan, inkastoo qalad uu ku lahaa goolkii ama Diallo, laakiin haddana wiilkan waxa uu iman karaya baa leeyahay London oo Chelsea ama Manchester, maxaa yeelay goolhayaasheedu labaduba galab galab bay sii noqonayaan Manchester lafsadeedu. Marka wadahadalladu way bilowdeen, Milana San Siro waa laga soo wadi karayaa baa leeyahay. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka la yidhaahdo Nemanja Matic, ninkan isagu waa 30 iyo dhowr iyo markaa uu sii dhaafaya, nadiga kubadda cagta Benfica buu ku noqon karayaa baa leeyahay, aad buuna qarka ugu saaran yahay. Sport TV iyo weliba shabakada kale The Sun intuba waxay tilmaamayaan wiilkan kooxda kubadda cagta ee Manchester United inuu isaga tagayo. Weliba waxaa leeyahay gebi ahaanba Old Trafford waa ka dhamaan karaya, inkastoo uu ku faraxsan yahay, uu doonayo keydka inuu sii fadhiyo, haddana culays buu ku noqon doonaa manduumada kooxda Manchester United. Habeenka uu ciyaaro kooxda qadkeeda dhexe wuxuu yahay mid soft ah, naacima, jilcan, laysaga ordi karayo, laakiin haddana naadiga kubadda cagta United waxay doonaysaa Nin kaloo adag oo shuba sida xidigaha aad arkayseen, Franck Kessie, Wilfred Ndidi, ninka kale Kanti, xidigo sidaasi ah ayaa hogaamiya qadka iyo Thomas Partey oo Gunners. Xidigaha sidaasi waad u baahan tahay burburiyaasha markaad adigu aad doonaysid inaad suuqa ka ogtido, aada xidigo uun kasoo qaadatid. Barcelona waxaa leeyahay iyadu waxay doonaysaa xidiga markaa Wijnaldum. Weli Inter iyo weliba Liverpool iyo weliba Barca wasjijiitama xarig jiidkoodii weli waa soconayaan, la isuma waafaqino. Football London waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona isdhibin, weliba ay u dagaalami doonto wiilka Wijnaldum. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Erling Haaland, dood badan baa ka dhalatay ninka mustaqbalkiisa. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona way qaadan karaysaa, ma qaadan karayso, Madrid baa qaadan karaysa baa lagu leeyahay. Saddex waxyaabood ayaan kuu sheegayaa Barcelona, maadaama hadda ay tahay xidigan mid si weyn ugu baahan si lamid a Madrid, laakiin haddana weeryahan bilaa ay iyagu yihiin reer Barcelona, ayaan kuu sheegi doonaa saddexna inay ugu fiican tahay Barcelona, arrimo kale oo markaa negative an inay jiraan. Marka ugu horeysa waa makiinad goolalineed, waa aalad goolalineed. Marka laga hadlayo waa dhalinayaa, goolasha uu dhalinayo iyo weliba sanadaha uu ku ciyaari karayo waa laba faa'iido iswata, isla markaana rikoorkiisa cajiib uu yahay. Weliba mar kasta isagu waa ku caawinaya, waa arrin kaleoo faa'iido waa kooxda markaa ka faa'iidi karayso. Laakiin arrinta kale ee mushkiladda waa kooxda kubadda cagta Barcelona ama koox kaloo dooneysaba, waxaa leeyahay 85 milyan ilaa 90 milyan ay qiimihiisa noqon doonaa. Weliba xitaa lacagaha way kasii badan doonaa waqtigii maalmaha soo aadan. Ka waran Juventus tiri maanta 23, markaa 23 jirada ayaan kala ciyaarsiinaya. Ka waran Manchester United ay tiri 45 milyan kuma doonayo, 45 milyan maanta ka waran qiimihiisa meequ maraya? 85 milyan. Marka Juventus iyo Manchester United malaha hadee waxawaaye aad bay u murugeysan yihiin marka la eego 45 milyan, maantana 85 milyan ayaa markaa Barca hadda wadahadaladeedu ay ka bilaabanayaan iyo Real Madrid iyo kooxaha kaleba. Haddii marka wiilkan lacagihiisu aad bay u badan yihin baa leeyahay, Barca accountkeeduna waa faaruq, sidee lagu helayaa? Waa Griezmann iyo xidigo kale in la iibiyo waa la tilmaamaya. Marka wararkan waxay ahaayeen kuwii suuqa ugu dambeeyey, isla markaana laga hadlayay waxyaaba badan aan idinkugu soo koobnay. Meel kastoo aad joogtaan, like ha naga hilmaamin, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Salaamu ullahi calaykum.